Sidaynu jaamacadaha ciyaalka uga graduate gareeyo, koofiyadda u tuuraan, ayaa iyaguna markay trainingka dhammeeyaan madaxweynuhu u khudbadeeyayo, shahaadooyin la siiyaayo, proper registrationka galaan. Laakiin adigu, maasha Allah, waxaan ku jeclahay waxyaala aynanu ku afdhanaannahay ayay, maasha Allah, sidii siyaasiyiintay u hadashaa. 100 jeerna waan arkay, waana ku ammaanayaa taa oo inaynu iswada raacno, qolo dhaleecada badiso, qolana ay tirahdo warbar u yara kaadiya, way ku qurux badanta. Waan arkay, maasha Allah, si u jawaabto, waa sida diblomaasiyiinta u jawaabtaa iyadoo fahansan. Marka waxaa laga yaabaa Sagalay siday kuugu jawaabtay inaanay diidanayn waxaad ku hadlayside, inay iyadu dhinac kale kaa tusaysaa laga yaabaa. Waana ku dheeraaday, iga raalli ahaada, waan idinka baxaya dadka.
Okay, waa mahadsan tahay. Yaan siiyaa ee kusoo xiga? Waa idinka yar tegay. Ma waxaan siiyaa bisinka mise British? War si sheega de, war dadka gistiga ku
Caabiyo, kelmad baan kuu sheegaya.
Okay.
Kolley si gala maanta si maanta la inoogu warramay subaxnimadii iyo siday wax u jiraan way kala duwan yihiin. Saaka amba subaxnimadii sibaa laygu warramay, haddana wararkii aan qaatay sidaa maad sheegayso bay u dhudhow yihiin. Marka adiga laftigaaga, Caabiyow, haddii sidii saaka loo warramayay aad warka ku hayso, wax iska soo hubso.
Aniguba waan soo hubsaday, maasha Allah.
Ii sheegi doonaa.
May maqlaysaa? Ha, may maqlaysaa? Maasha Allah, waan ogahay, laakiin boqolkiiba waxay ku xidhan tahay hadeeg. Waan ogahay, laakiin waxay ku xidhan tahay, aan idinku celiyo, waxay ku xidhan tahay aroorta ama berito waxay haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna gaarsiiyo, shirka jaraa'ida la qabtaabay ku xidhan tahay. Haddii dad aan garanayo intay mikrofoonada qaataan, shir jaraa'id qabtaan, inamadii halkane waxaan ku idhahda u qaylinaysayna aada weydaan oo laaxiryahoodii baa lagu celiyay. Adeer, waan isla garanaynaa. Haa, haddaad aragto iyagoo guryahoodii jooga oo ama dowladdu dowladnimo wax kaga qabatana, waa arrin kale oo iyada dhibaato ka yimi oo waxay cabanayeen lagala hadlay. Dowladnimo markaan idilaahay waa xukuumaddii iyo dadka xukunka inoo haya iyo inamadii oo wada xisaabtamaya. Taasaa dowladnimada la yidhaaha oo aan mudhaxareeraad dhex cararay. Mala socotaa? Marka British ku soco. Wareedhaha 160 baa ku joogtaan, saaxiibayaal. Saacad buu qolku inoo furnaa xilligaa, 50 maydaan gaadhin, 50 inoo gaadhsiiya. Maxaa lagu yahaa shaashada ama 100 inoo xidho bal caawa oo inoo garaaca saa naloo riboodin. Caawa halkana yimaadaan tiimkii Badboy. Ha, cilaan baan idiin sii jeedinaya. Marka dadka waaweyni seexdaan, marka dadka siyaasiyiinta ay seexdaan, tiimkii Badboy halkan isku soo xaadiriya. Way maqlaysaa. Caawa waxaa laga xidhanayaa siyaasiyiinta Habar Jeclada, waxaa laga xidhanayaa odayaasha Habar Jeclada.
Waan idin salaamay.
Waxaa laga ha wacalaykum asalaam isuguna. Waxaa laga xidhanayaa shiikhyada Habar Jeclada kulligood, mid walba halkan aynu keenaynaa iyo wuxuu ka shaqeeyo. Marka may maqlaysaa tiimkii Barboyo? Kulligiina halkan kowda wixii ka dambeeya diyaar kusoo noqda. Ku socda mikrofoonka sisiyana.
Caabiyow, waryaa Caabiyow, babloorama baloorama oo idin dhegeysanaya caawa oo dhan. Kolle waxaa maanaya weli barnaamijkaa ku jirtaan. Waxaad moodaa in dadku qaarba dhinac ay u tujinayaanoo waxay qolaba wax sheegayso. Waxaana meesha taalla, anigu kulley horta waxaan aaminsanahay ciidanka nin kastoo askari noqonaya iyo nin kastoo ciidamada ka mid noqonaya in la marinayo marxalado kala duwan oo adag la marinayo, taasaan aaminsanahay. Laakiin waxaad moodaa in loo hadlayo inamada nimcaha ku noolaadaan, barwaaqaha ku noolaadaan. Taasina dee askari laguma noqdo, askari laguma noqdo. Ninkii doonaya nimca inuu ku noolaado dee guriga hooyadii buu joogaya. Laakiin ninku hadduu askarinimo doonto, rafaad baa la marinayaa, cuntada cunaya isagaa dhammaysan baa siidhiga loogu dhufanayaa. Waa garteen maaha? Waa la eryayaa, waa la rafaadinayaa, jar oo dhan baa laga tuurayaa. Halka keliya ee dowladdu ay xaq loogu leeyahay waxa weeye qofkaa caafimaadkiisa inay ilaaliso, laakiin rafaad waa loo dhammaynayaa si uu qofkan u noqdo qof soo baxa oo askarinimo.
iyo maskaxdiisuba ay u taabo gasho oo uu barto wax kasta oo waxa weeye askarinimo ah inuu barto ayaa horta loogu talagalay. Laakiin waxaad moodaa in la leeyahay inanka iyo naga darxumaan, inanka ayagu dhibaato arki. Dee adeer, meeshan dhibaato maaha, dee meeshan maaha meel la
Maya, British, maxaad adigu u aragtay in ciidamadii xalay baxay, markay taad ka tagto ciidamadii xalay baxay ee ka baxay?
Waxaan u arkaa anigu waxaa soo dhan waxaan arkaa wax uun dad wax bulshadu ka dambaysaan u arkaa oo bulshadu uun ay iyadu propaganda ciidankan iyo waxaan ay ku dhex jirto iyo baan u arkaa anigu, wax kaloo ma arko. Mawduucaan u arkaa waxa weeye ciidankan faraha lagala baxlay, waxa weeye faraha lagula jira, dadka bulshada faraha kula jira. Marka inankii telefoon lagula hadlo waxa weeye barnaamij loo istaaro ee isagana uu cawdo, dee waxaa la odhanayaa maxaad ka joogtaa meesha, ka cararda, iska carar, iskaga carar baa la leeyahay. Marka waxa weeye dadka bulshada ee ciidanka
Marka ma rag ma rag 160, 180 dhowdhowa ayaa inta laxam loo garaaco iska dhaqaaqi karo
Inaadeer wayn ognahay oo inaadeer wayn ognahay oo intaaba wax lagu waday, waxa weeye waa lagu dhex jiray ilaa maalintii ciidankaa la qiimeeyey ilaa maanta.
Marka waxaad leedahay adigu aragtidaada waxaad leedahay markaad soo sugi, markaad soo ma noqonaysa kelmaddaa u dhameeyo, ciidankaba gebigeeduba waxay u joogaan meesha, dad bay u joogaan, waa dad laleeyahay, soo markaa macnaheedu maaha oo markay doonaan siidhida lagu soo dhufanayo.
Waa dad laleeyahay, waa dad laleeyahay, waa dad
Maaha maaha ciidan ha isuguna maaha.
aan u diyaarsanayn.
Markaa macnaheedu ciidan u diyaarsan inuu qofku shakhsiyan ay kasoo godo maaha, soo maaha inuu qaranka Somaliland u shaqeeyo oo askari noqdo, ku naajaxo oo halkaa kasoo dhalaalo, qofku niyadiisa kama soo goyn, soo maaha? Qof buu u joogaa, markaa saasaa kuu fahmay.
Isaga laftiisana kama soo goyn, dadka bulshada uu ka mid yahana kama soo goyn, waayo dee way kuu muuqanaysaa, way kuu muuqanaysaa, dee wax cad weeyedi, waayo maxaa ciidanka dhex geliya?
Marka meesha muxuu ka soo doonay meesha? Mamuusi baa lagu ciyaarayay?
Dee Muuse baa dee waa in Muuse laga garaacanayo ismoodaya, meesha Muuse laga garaacanayo moodaya. Ma ogeyn salaada hore isagoona afka wax saarin dheerayo oo jar laga tuurayo oo mahalaka la marinayo oo dabeedna isagoo
British, su'aal baan ku weydiinayaa. British, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaasoo dhan waan ognahay. Askarigu markuu saxiixo inuu askarta ku biiro, Dhegayso, naftiisu inuu dhimatuu saxiixay, laakiin ina maltreat lagu sameeyo oo cuntada loo diido oo caafimaadka loo diido oo agseega maxay ahayd loo diido, meel uu seexdo loo diido, dee xaq laguma laha.
Ma ogidin inaad ma ogidin.
Waxaa loogu leeyahay inuu maxay ahayday isaguna uu wadankiisa u dhinto, uu daafaco, uu wuxuu uu saxiixay uu ku dhaqmo, respect gareeyo waxa u yaala ciidanka. Maxay ahayd markuu halkaa yimaadana inuu dhintay ina la dilana uu ku talagalo iyo inuu wax dilo, laakiin ina la maltreat gareeyo oo sida bani aadanimada ka baxsan loola sameeyo, diinta Islaamku kama raali aha, human right-kuna kama raali aha. Ciidanka qaranka xeerka u yaaliyo constitutionka Somaliland meel ay ku taallaa ma jirto. Furqaan kuma taalo oo Towraad kuma taalo oo sabuurtum kuma taalo oo diin ay ku taalo, xitaa ninka Buddhistiga ee bilaa diinta amba ka aateega kuma taalo. Sharciyadu ku dhaqmiya, qawaaniintu ku dhaqmo. Marka in adeer orado isla yaabo isa soo xoree dadka la iibsaday baa tahay. Caabi, anigu su'aal baan weydiinayaa. Eedo, maasha Allah, xalay islaanta food cad hooyaday may taqaanaa maxay u caayaysa hooyada xalay toole?
Inaad horta aflagaadayn fikirkaygaan ka hadlayaa Aflagaadayn waxaan kuu yidhi aflagaadayn adeer fikirkaygaan ka hadlaya fikirkaygaan ka hadlaysaa.
Isla yaab in adeer, isla yaab, isla yaab. Inamadeera ciidankaa Cuntana ma siisid.
Adna aragtidaad ka hadlaysaa. Inaad ciidan maaha waxan waa qabiil, qabiil unbaad ku dhex jira oo idinkaa telefoon u diraya waxaan
No.
Dee qabiil baad u hadlaysaa ee waxaad leedahay in adeerkay baa haysta ciidanka ee ayaa laga hadli.
propaganda wadee. Inaad iska daaya joojiya.
Xaggaad afka ugu soo taagtay rag inamada yaryar?
Inaad Inadeerkayga ayaa hadday inadeerkayga ayaa
In adeerkaad islaantiis islaanta siito walaadhe waliyaa reer shaqsaa qofka isu waliyaa.
inadeerkay waayo inadeerkay waayo aniga.
Dee Dee moji ayaa tahay. I don't even know you.
Waayo aniga inadeerkayna ma haysta ciidanka.
Niyahow, niyahow, waxaad ku hadlaysaa waxa la yidhi habar fadhida labidin wax uga fudude.
Weeye ciidankan waxa weeye inaadeer waxa weeye marka horeba horta waxa weeye anigu waxaan qabaa waxaan
Naabisankay kan waa habar jeclaa la yidhi, waa habar jeclada, waa nayuhu habar jeclo
Waar waa
waxaan qabaa
weeyaane.
Wala niyahow, iska aamu.
Inaan waxaan qabaa anigu eedhe waxa weeye systemka ciidanka loo qarameeyey ama meesha loo geeyey waa qaldan tahay, gebigeedaba waa qaldan yihiin. Waayo waxay ku qaldan yihiin dadkii ciidanka qarameeyey ee ciidanka wareejiyey ee dowladda ku wareejiyey.
Sidee loo qarameeyey? Dee inaad heedhe haddaad iska hadasho uun oo ummaddu de waxa weeyaan way kugu labalaboonaysaa.
Imika sidee loo qarameeyey? Eeg, ciidan baa la qortaa. Ciidanku no matter what age ay yihiin, ninku waa nin adigoo kala ah weeyaan. Ninku wuu ogol yahay in la dilo, laakiin silic ma ogola dee. Waa la dee silic waxa weeyaan in lagu yidhaahdo waar listen.
Inaan silacaad Haya, meesha ma nimca ma beeb baa yaalla Horta ma beeb baa yaalla meesha ma beeb baad u dirtay?
Inadeer waar inaadeer listen, waar inaadeer listen, waar inaadeer listen. Eeg inaadeer, ha iska hadlin. Nin weyn baa tahay, ha iska hadlin.
Haya, ma beeb Ma beeb mala baa yaallay oo meesha
Nin weyn baa tahaye si si wanaagsan oo caqliga ummadda bil'aadmiga qaadata. Annaga aya
Inaadeer horta isfahana, horta isfahana, horta iyana iscaayina isfahana waxa weeye meeshan horta dee Meeshan beeb yaallay oo lalahaa soo jaqa ma jiro.
maya horta muudka yaro gala bal aniga lahay mar hore hadlaysay. War bal muudka yaro galaan hadle.
Hablo ano ne hablahan yar yar.
Horta
Maya, bal iiga bax. Maanta oo dhan baan fadhiyaan ku dhegaysanaya anigu. Maanta dhinac ma dhegaysan kare.
Horta midaa idin sheego Waxa weeye horta inaadeer ciidankan waxa weeye ilaa maanta la qarameeyey, ilaa maanta lagama dhex bixin. Intaa wax lagu wadaa, telefoona lagu wadaa, waxa weeye intaa Anigu waxaan qabaa
Caabiyo inaadeer, dee meesha meen iskaga tagnaa mise ninkan wuu hadlayaa, miyuu hadlayaa uun? Ma maanta oo dhan waxaynu dhegaysanaa ciidanka waa lagu soo dirayo, dad baa keenay, maynu ku hadalnaa?
oo intaa hadlaysay oo intaa hadlaysay
Heedha bisinkaay.
Intaa hadlaysay, ha intaa hadlaysay.
Inaad inanka daayo.
Maan hadlinba, intii aan soo fulay waan dhegaysanay mar horena waan ku
Inaan intaasoo jeer baan dhegeysanay oo maanta dhegeysanayay Oo aan dhegeysanay hadalkiina.
Ha hadlin. Inaadeer waa ku xigi doonta, iska daa, waa nine. War inaad British oo sugde. War heer ma idin kala celiyaa? Wana horta dadkani wana tagtegu dhibaata haysa ilmaad rayaal.
Iska wata waa iska wata.
Heedhaha inagoo meel u wada soconno, inaadeer mee hadal, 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 inaadeer aan inanta waan kaa qabtaa.
Inaan maxaa waxa weeye qofku dee haddii fakarkiisa lagu qabsanaysaa iyo laba.
Isug. Dee isug, dee adiga laftaagan afka isku daray, inanta waan kaa qaban lahaa markaa.
War heedhe, Waan soo noqdayaa.
Hadal, hadal.
Hadlay ma British baa weli hadlaya? Odaygaa dee buur buu saaraya madaxaya maalintuu hadlo.
Maxaan hadalnaa? Waana la haystaabe, waana haystaa, maxaan hadalnaa?
Sidii baad u hadlaysay miyaa? Hadal kama dhamaado dee. Maalin buu intuu buurta ka soo dega buu doonaya inuu 3 casho oo aanu hadal doonaya inuu halkan ku sii daayo. Waa kuu kala jarayaa, sug bising, waa kuu kala jarayaa, uu kaada ii yar naso, bisinkaa ka soo bax.
War waa iska tegaya, anigu waa iska tegayaaye, khayr baa idin rajeynayaa.
Maba hadlina. War caabi.
Aad baa idin salaamaya.
Ku soco waaye, dhammaysaynaa bisinkuna kugu xigto.
War inanku si wacan uma hadlino.
Dhammaysaynaa.
Dumarkii waa ku dikaday inanka maadaysi.
Inaad dhamayso markaa, dhamayso, bisinkuna kugu xigto.
Siduu wuxuu arkay kuma arkaysaan.
Ha dhamayso inaad inoo soo koob, dhamayso, bisinkuna kugu xigto.
Waayahay, intaas in yar baan odhanayaa bas, wax kale odhan maaye. Ilmaadareyaal, aynu xaaladda hala dejiyo. Ciidankana waxa weeye
Bisinkuna de way kaa xishootay weliba, waa sarkaalada saraakiisha qolkay ka mid tahay, marbay ku wanaafin gaadha xitaa. Usoo koobna, ku soco yo bisinku.
Bisika waa iyadaaba iga celinaysay. Waa maarayaal, waxa leeyahay horta xaaladda hala dejiyo, shaydaankana ha la iska naaro. Waxa weeye dowladda iyo ciidankana ha la isgarab taago, borobagaadhaha meelaha la wadana ha la joojiyo.
Maanta miyaa lagu soo mustafeeyey? 2 habeen baad maqnaydee.
Wallahi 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 intaaba waa
Okay, waay. Okay, ku soco waay.
Waayo habeenada ma hadalo, waa iska daayay, waa iska dhaafay, bahalka waa iska halkaas iska dhigay. Marka waxa weeye anigu waxaan oran lahaa horta shaydaanka la iska naaro. Aad baa idiin salaamaya, waana mahadsan tihiin hawshana ka wada, laakiin dejiya.
Adaa mudan. Adaa mudan, ku soco.
Waan idin salaamayaa. Bisinka inaadeer please 2 minute isug. Eedo xaawaay, islaanta foodcad ha la isoo weydiiye waxay xalay hooyaday ku caayaysay. Qaranka miyay iga xigtaa? Maxay ahayd habar jecelnimaday iga xigtaa?
Ciyaal ba ila joogeen. Eedo.
Bismillah.
Eedo, mashquul baan ho, ciyaal baan la joogaa.
Maxaa hooyaday xalay u geeyay habarta foodcad? Bal yay u taqaanaa hooyaday aniga?
Isugu, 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 isuga. Bisinka maasha Allah, ma maqlaysaa? Gaar arrintaa si gaara isu weydiiya. Inaadeer waa qalad weeye haddii arrintaasi dhacday. Nuuraay, shaydaanka adiguna inaga naar, waxaa isku kii soo xidhaysaa, maxaa la si gaara u wada hadla halkaasi ku qabanayna arrintaa iyada.
War anuu si gaara ula hadli maya. Aniga hooyaday maxay u caydo gurigeedii fadhidaa oonay aqoonin waxay tahayba?
Iyadaynu weydiinaynaa.
Qarankii abuukaa u tahay ma iga Somaliland dharsan tahay?
Ha isugina. Nuura, may maqlaysaa?
Aniga ma iga habar jeclaysan tahay? Maxaa u geeyay hooyaday aniga?
Nuura, may maqlaysaa? Nuura, may maqlaysaa inaade? Waa qalad ha haddii dhacday, anigu ma ogey, waa qalad, laakiin iyadaa la weydiinaya waxa u geeyey, iyaduna inay ka jawaabto weeyaanoo waxaan ku yidhi hadday qaldantayna apologies bixisa, inoo deji shaydaanka, inoo nar.
Ma ku maqlaya, haa.
Waa qalad haddii dhacday.
Hala soo weydiiye waxay hooyaday ku cayday habartaas xalay kuule.
Ay, ku soco bisinkay.
Waan meesha waan idin salaamayaa.
No, bisinku inaadan in madaxtooye ka soo jeeda waxaad ku garanaysaa. Alla, maxay si u samraysaad garanaysaa? Ka war, ku soco.
Maya, inaad waxa necabay maa taqaana. Eeg, hadalka mar baa la yidhaahdaa, laakiin rag aanu situationkooda ogeyn ayuu qofku iska charge garaynaya intuu halkan fadhiisto. Waxa weeyaan, war rag bay u yihiin ninka halkaa laga keenay, ninka SSB halkaa laga keenay, nolosha uu ku soo koray waa geeljire. Wallaahi ya bilaahi, lugta isaga oo aan la training la siinin. Warga muxuu yidhi Ingiriisku? Wuxuu yidhi, haddaad doonaysaan, buu yidhi, inaad ka adkaataan, buu yidhi, dadka reer Somaliland, marka hore kasoo saara ayda iyo geel dhaqashada kasoo saara. Nin caano geel ku soo koray oo geel raacayay oo meel kasta, waxaan ku leeyahay, nolol hard life ah oo dhaxan seexanayay, inaad la yidhaahdo mataqaanaa kan iyo kan iyo dad baa ku khasbay, dad kuma khasbin waxa weeyaan. Laakiin qofka marka uu hard lifeka waxaad u maraysaa waa inaad hesho wax equal ohoo kuu soo celin kara. Eg, nolol adag baad gashay, waad train garaynaysaa, waxaad doonaysaa marka trainingka kasoo dhammaato inaad nolol caadiya ku noolaato. Trainingka forever laguma jiro, nolosha lama soo jeedo, ayada lama galgasho oo dee waxa weeyaan nolol adag laguma jiro. Qofku wuu dhimanayaa, wuxuu u baahan yahay marka uu ku jiro muddo inuu haddana kasoo baxo oo nolol raaxa leh oo dhaxanta laga ilaaliyo. Waxa weeyaan dadkeenu waxay moodayaan haddii militariga la galo waxa weeyaan qofku kan iyo kan. War waxaa jira ciidamada haddana sii kala ah, commandos baa jirta, la baro maska sida loo cuno, waxyaalaha sunta ah ee laga saaro, geedaha la cuni karayo, geedaha weli maynu gaadhin, iyadoo trainingka meelo wadamo kale loo diro mooyaane trainingka maynu gaadhin oo jaamacadaha looga soo baxaa. Ninkan miskiinka ahaa, inan ka yare miskiinka ah ee askariga ah ee la yidhi waxa weeyaan waxaa lagu train garaynayaa military baa lagu train garaynayaa, 6 month buu kaga soo baxaan qaar maqlaya, 6 month bay train isku soo dhimay, weli 6 months ma dhadhawaa. Laakiin imika waxay ka cabanayaan oo imika ay noo sheegtay inantii soo fushay, magaceedu weynamaa no maalmi ahayd, waxay inoo fasishay, waxay tiri meesha dhaxan baa ragga ku heshay, inamada dhaxan baa heshay, waa la gaajooday. Waxa weeye dee waxaasi kaama qabanayso. Ciidan baan doonaya iyo dadkan gaajaysiinaya, weliba reerahooda ka fogeynaya, reerihii wax xitaa u tuurtuuraya ka warhayay. Dee inaadeer, waxani caqligal maaha, caqligal qofaan training ciidannimo soo marin iyo ma fah. Waxa weeyaan you can't even understand it. Inaadeer, anigaygan kula hadlaya ayaa noloshayda marka qaarka waxaan doonaya inaan ciidan noqdo, ciidan military weliba. Wallaahi been idin sheegi maaye, training baan soo qaatay.
Waad ka weynaatay imika, waxaad dad soo jarjartaa doonaysaa. Waad ka weynaatay.
Trainingkii aan soo suginaadee, trainingkaan soo qaatay waa lagu ciqaabayaa, laakiin de waad ka soo baxaysaa. Aniga markaa familigay aabahay bay diiday inaan ciidan ka mid noqdo. Wuxuu yidhi inaan baa tahay oo de waad ka garanaysaa dhaqankeenii, laakiin I love to be ciidan inaan noqdo. Anigu inamada yaryar waan arkaa marka ay qofku eeg waxaweyaan sansaankii bay leeyihiin, si way dagaalami karaan, waa rag xitaa iyagoon training baahnayn wax iska celin karaa. Trainingka waxaa loo qaataa marka dowladda la dagaalamayso. Ay waxay imika kasoo cadhaday iyagoo dadkoodii laga fogeeyey ayaa haddana wixii ay xaqa u lahaayeen aan la siinin. Haddana waxay arkayaan raggii ay garanayeen, hebel iyo hebel inamaday u garanayeen oo inta la laayay haddana
Waaba shaashadda codka wayga googo'ayaa, shaashadana wayga madoobaatay, shaashadda inoo garaaca saaxiibayaal.
waa garaaca Shaashada garaaca ayaa weliba kabihii lagu aasay. Inaadeer, waxaa laysu sheego cidi u ooyi mayso. Nin kuwaa nin Ilaahay baa u dhaliyey. Ninka markii Ilaahay adduunka u abuuray, uu u abuuray inuu dee waxa weeyaan khasaare iyo dhibaataba uu ka dabaasho. Ragga looma naxaya, waxaa laga yaabsan yahay inamada yaryar ee meelaha maraya ee cidlada maraya ee ka soo cabanaya dhibaato, inuu qof intuu soo fadhiisto meel uu yidhaahdo ciidan baa loo tababarayay, qaarna yidhaahdaan waxaan la doonayaa inaad dilo. Nii ciidan baa neceb anigu ciidanka afka lala gelayo. Anigu ama ha yaraada ama ha weynada, ninka ciidanka hayaa anigu sharaf iyo maamuus baan u hayaa, waayo ma seexateen.
Su'aal, su'aal, su'aal. Anigu su'aal idin weydiin ilaa xalay wadi dhegeysanaya. Xalay cirkaasaa barayseen, adigu waxaad tihi Somaliland taa la kala diro, miyaad ka soo noqota?
Inaadeer, Somaliland ba cidiba damiya maya la kala diri maayo, laakiin maanta waxayna haystaa ciid buurti bayna haysataa.
Buurtii dhigyacabyadii bayna haystaa. Wallahi anigu waan yaabsana, waxaan is leeyahay, for long, how long baad tolo sidan ku jiraysaan, intee gaadhaysaan? Anigu waan yaabsanahay. Iminka gabadh baa maalin dhawata ila saa shalay toban daraata waxay igu tiri, wadankii baan anigii hooyaday qabanaynaayo, fiisihii Soomaali, fiisihii intaanu goosanada Soomaaliya lacagta naga shubatay $120 baanu siinay. Hargeysa markaanu ka degnana $120 ayaanu bixinaynaa. Dee bal inaadeer heedhe, bal waxa laynoo keenay idinku eega, eeg dadka hala yaabina eh, waa maxay sidani? For how long baynu ku jiraynaa?
Meeday dowladdii loo doortay?
7 sano.
Meeday?
7 sanaan ku jirana.
Dee 7 sano maxaad ka nooshahay? Marka maalin kasta 7 sano ay ku jaqdo inaadan waa laysla shaqaysanayaa. Waxani aad arkaysa dee dowlad ku sheegaysaa waa iyagii uun, waa adigoo Xasan Sheekh Hargeysa keenay weeyaan.
Sanadkii mise jeer baan dhoofnaa? Saddexdii sano mar iska dhoofanaa dee.
Wallaahi anigu inta lacag la iska qaadayo inaanan ballan waxaan ku qaday inaanan nolosheeda aan nafteedana u sheegay inaanan Xamar shilin 1p inaanan siin.
Okay, ku soc, yaana ku duduwinaya, waa su'aalahan kaa tobigaaga dhamayso, dad badan baa joogay.
1p inaanan siinin. Marka anigu waxaan leeyahay, ha war ciidankan intaad afka kala baxdaan gaari maysaan inamada yaryar nin kastaaba intuu caloosha
May maqlaysaa? May maqlaysaa inaade?
Haynadeer.
Markaad dhamaysato Yohansi oo iyana in badan saacad saarnayd.
Ha yo ha walaalkay.
Markaa S maxaa la ESP na
ISP yara siiya.
Ha maya.
ESP ya Aadan ayaa soo horreeyey.
Jawaana. Jawaana siinaya insha Allah.
Anigu yar ma ku dara, in yar ma ku dara.
Inaadeer sugan, aniga kaaga bixi.
Su'aal ma weydiiyo.
Jawaana hadday ku siiso waad ku hadliye. Inaadan anigu waxaan leeyahay, anigoo soo kufinaya, anigu ma jecli inuu qofku mataqaanaa uu bil'aadmiga Ilaahay ku tunto isaga oo casiir meel ku cabaya oo mataqaanaa waxa weeyaan noloshu ay nin soo shaqaystay oo dhaxan iyo baraf ku soo noolaa nolol uu samaystay maanta iskaga dhexno inuu maaha ragga u faano from zero kasoo bilaabaya. Waxa weeyaan waa anigu waa ta aan ka dhinto, laakiin waa maxay inamada yaryari haddii ay doonayaan ciidan in la doonaya inay wadanka difaacaan, waxa weeyaan waa in nolosha meelo badan laga maanta saaka waad arkayseen gabadhii soo istaagtee tiri dhowr iyo toban caruuran haystaa, ninkayga oo xidhan oo Gooja Cadde lagu qabtay baan biiliyaa, maantana Khadar dhukura ayaa iga saaray bay tiri meeshii aan ku dhashay aan intaa carruur ku dhalayay. Dee iminka okay, maxaa la doonaya markaa? Raggii miyaa la dhufaanay kale? Ma dadkii ma maskaxdaa laga qabsaday? Waalkii Liibaana miyay sixran yihiin waxani? Iminka waxani miyay sixran yihiin lala jooga waddanka la joogaa? Waar Somaliland dadku miyay sixran yihiin? War inoo keena, haynagu soo celinina Afweyne iyo nin madoobo Soomaaliya inuu ina gumaystee, nin kaloo ina gumaysto caqli leh oo atleast waxna ina baro inoo keena. Haynagu celinina meeshii waxa weeyaan xabar wadareedka lagugu samaynayay oo hooyo intaa uun ooyeysa haynoo geynina. Atleast waxaad inoo geysaa nin ina gumaysta oo waxna ina siiya, ina gumaystana oo dee mataqaanaa waxa weeyaan shilinka yare lagu siiyo lagu xisaabiya inaad cuni karto, ku noolaan karto. Maanta dadkii la gumaysanaya Afrika laga qaadayay iyaga adduunka xukumaya, waad aragtaan meelaha ay ku nool yihiin iyo sidai qaarkood u nool yihiin. Waxba baynu ka faa'iidi lahayn, laakiin inaad inagu soo celisaan Soomaali xun oo afka Soomaali kugula hadlayo oo gaajoonayo oo waxa weeyaan disgustinga inaadeer oo aad lacag siisa tidhaahdid xitaa war waxaas xitaa waan ka xishan. War bal waxa war yaale, war inaadeer waa ka baxay wallahi iyo bilahi, waxaan anigu ma adkaysan karee.
Haa, anigu waxaan weydiin lahaa uun meesha la yidhaahdo one minute uun inaad ciidamadan baxay waxay leeyihiin iyagu ninkii iminka doodaya ee meesha ka baxay baan islahaa su'aashaa weydiiside. Hadday leeyihiin waar ama ciidamo kale ha nalagu dhex daro ciidamada Somaliland, ha nalagu qaybiyo oo ciidan qaran oo ciidamada lagu qaybiyo aanu noqonno, haddaanu se reer khaasa dee aanu ahaanano oo ciidan gaara nahay, goobahayagii xeryahayagii nagu celiya. Labadaasay yidhaahdeen baa la yidhi. Maxaa loo door bidayaa iyagoo keligooda?
Aadanow, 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 may maqlaysaa? Aadanow, may maqlaysaa inaad eeg, waa inaynu u hadalnaa si ma nihin dadku caruur maaha, dadku waa dad waxbartay, waa dad caqli leh, dadkeennu waa dad dowladnimada yaqaana. Haddaad maqasho ciidan baa la qaramaynaya, qaramayntu sharci iyo nidaam iyo waxay leedahay process la maro. Haddaad ciidan la qarameeyo maqasho, ninkaasi waa ciidanka qaranku leeyahay kala duwan mid kamida buu tegaya.
Ma jiro ciidan gurigaaga kuu fadhiyaya oo ciidan qarana. Ma jiro ciidan hooyadii Suga, ha.
May dee taa ma diidayo anigu taa Macnahayga ma Gurigayga ha fadhiyeen ma lihi.
Isugnaad.
Ee taan ka hadlaya waxa weeye, imaad fahmine.
Isugnaad.
Markay ciidan qaran yihiin, maxaa keligood gaar looga dhigayaa loo leeyahay iyagoo soo reer gaara dagaal ha galeen.
Isugnaad. Wax yar. Waxa keligood cid baa khasabtay. Wax yar isug, isug aadano. Maalinta isqorayey ma cid baa khasabtay oo ku tiri, mise intuu alaabtiisa soo qaato halkan isi soo taagay oo inuu ciidankaa gelaya? Hadduu gurigiisa iska tago cid baa khasbi lahay.
May.
Marka shanta 100,000 ee askari ee waxa kuli militariga iminka dagaal la gelinaya, haddii isku fahmay noqdaan, waa ciidan qaran.
May.
Waxba kama gelin inay isku reeriyiin iyagaa yimi halkan
Haye, ciidan qaran ha noqdeen, laakiin ciidan qaran Somaliland kama weligeed kamay dhicin in inta ciidan isku reera meel la dejiyo oo reer khaasa ka kooban la yidhaahdo dagaal baa keligiin galasan. Ciidamada weligeedba sida shuruucda u dejisan ee ay weligeedba ahaan jirtay waxa weeye waa laysku dhafi jiray, waa laysku qasi jiray, markaasay ciidan qaran noqonayaan.
Ciidan la yiri may maqlaysaa Aadanow? Aadanow, may maqlaysaa inaad?
Laakiin ciidan reer ciidan qaran ma noqdo. Taasaan anu kaaga soo horjeeda.
Waan kuu gartay ee laakiin ciidan la yiri dagaal baad gelaysaanoo isku reer maba jiraba. Waa beenaha faafay bay qaar ka mid tahay. Ku soconaa.
Waayo inta la yidhi miyaanay isku reer ahayna iminka xalayta meesha ka soo baxa?
SSB ba ahayd ciidanka SSB, soo maaha?
Miyaanay SSB wada ahayn? Miyaanay SSB wada ahayn? Labada taliye anaa la hadlay, labada ninee taliyayaasha ah, abaanduulaha iyo taliyaha iyo ku-xigeenka mooyaane nin kale oo taraxaya ma jirin, nin kale oo taraxaya ma jirin.
Aadan uma maqashaa inaade? War maxaa khaldan in maadeeraya? Bal Halow, halow, may maqlaysaan?
Ya.
Goroyo Cawlma dagaal Goroyo Cawlma ma saldhig iyo xero tababar baa mise waa furan dagaal lagaga jiray?
Ah. Maya, waa laydin qaadayaa baa layidhi. Shalay baa loo yimi oo la yidhi waxaa laydin qaadayaa Saylac baa laydin qaadayaa baa layidhi.
Ma anigu Halo, halo. Aadan dhegeysa.
Dee anigu waan la hadlay, waa waxay ii sheegeen dee inaadeer waxay ii sheegeen baan kuu sheegayaa.
War bal haye ay horta dhegeysa, anigay dhegeysa inaad Xerada lagu yidhaahdo Goroyo Cawl ma taliska qaybta galbeed laga maamulo ahna iskuulka ama tababarka ciidamada qayb lagu tababaraa ku jiro ba mise waa furan dagaal?
Ha. Haye. Waar maya, waa xero tababaroo, taa waynu isla garanana.
Okay, waan isla garanaa taasoo maaha. Haddaba nimankaasi inta la qaaday oo gabadhidoodii la saaray tababar uma xidhmin, laakiin way qalin jabiyeen oo tababarkoodu wuu dhammaaday.
Oo Maxaaba la qaaday? Qaar ka mida shiikh baaba laga qaaday oo annaga og markii la qaadaye maalintii dhaweeda Boorama dagaal ka 150 shiikh laga qaaday oo tababarku u dhammaaday oo halkaasaa la isugu geeyey oo boqol iyo konton aniga ku jiraan laga qaaday
Waa bal ku socda inaad ma murmi karayna inaad War Yohan ma jirto, bal waa inaad
Marka adigu waxaad leedahay yaan la qaadin ee dareyska ha sitaan oo ha iska qaataan oo maxaa loo tababaraya?
shiikh. Maya, anigu ma lihi. Anigu waxaan leeyahay nidaamka dowladnimadu waxa weeye marka ciidankaa tababarku u dhammaaday, wuu u dhammaaday. Kuwa Goroyo Cawlu jooga iyo kuwa shiikh laga qaadayba wuu u dhammaaday. Ciidamada qaranka waa in lagu qaybiyaa oo ay noqdaan ciidan qaran oo haddii halkaa ay kala gaargaar noqonayaan qaarba reer ka soo jeedo.
Aniga si fiican i dhegeysta. Si fiican baan kuu fahmay.
Taagan ma yidhaahdaa u a.
Tan labaad, Ayaantii dhaweyto intaan dhameeya inaan ayaantii dhaweyto Boorama markii dagaalku ka dhacay, rag siyaasiyiina halkaa intay isu soo taageen bay yidhaahdeen ciidamadii maleeshiya.
Inaadan wax yar dhegeysta. Eega, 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 anaa idin saaray muud dhammaantii ii kaadiya ayna waalina walaalayaal. Halkan haddaydan doonayn ciidanka inaad noqotaan, ciidiidma khasbina. Beerihiinna qota, guryihiinna jooga, xoolihiinna dhaqda, iskuulladiinna taga. Maxay baa idin soo khasabtay ilmaadeeraya? Maya, soomaha jawaabtu idinkaa yidhi ciidan baanu noqonaynaa, halkaas soo taago af baqaara soo wada dhigay. Cadaabtaa laydinku shubayaa. Markaad direeska xidhataa aad tidhaahdo tababar baan gelayaa, holaca lagugu shubayaa. Shan baa ilmaadeeraha, 20 baa ilmaadeeraha, shan baa wada dhashay, 50 kuma may wada ahaadaan. Nidaamka iyo broseskaas qoladaada cid eegi maysa. Askari ma tahay, madaxaaga la tirsanaya iyo tababarkaad gashay waxaad seexday. May maqlaysaan walaalayaal? Haddaydaan doonayn ciidanka inaad noqotaan Ha isuginaade haddaydaan iikaadi inaade waa bal iikaadi inaade, ha bal iikaadi inaade.
Si fiican. Weliba caafiyo aan kuugu dare. Caafiyo weliba
Haddaydaan doonayn inaad ciidan noqotaan, gala jaamacadaha, gala beera samaysta oo iskuuladiina iyo reerihiina iyo xoolihiina dhaqda. Yaa idin soo khasbaya intaad soo wada carartaan oo xoolihiidii ka dhammaadaan, marka dambana odhanina 20 baa halkan taagan. Meesha ma abaartii daba dheer baa? Maxaa ka duwantihi dadka kale? Haddii abaara jirteen dadka way wada haysaa, haddii wax haystaanna kulli way wada haysaa. Inta halkan isi soo tubtaan oo afar oday idin soo kaxeeyo oo mid waliba soo cararo, shandad yar intuu soo qaatay ciidan baa noqonaya, hadhow indhaha ka midhig midhig siinina. Maxaa indhaha uga midhig midhig siinaysaan hadhow? Awleedin halkanaa qaarmarayeen iyo halkanaa qaarmarayeen.
Barta nidaamka dowladnimada halka aad doonaysaan inaad gashaan. Ninka yidhaahda askari baan noqonayaa, ninka yidhaahda anigu waxbaan baranayaa, cilmi kalaan baranayaa, mid waliba xaq buu leeyahay, waddankeena dastuurka xaq siinaya. Haddii kale maalinba afar oday iyo afar qof oo siyaasiyiina iyo afar afaqaarle iyo afar weji kumacaash dee madaxiina ay iibsadaan, intay idin soo ururiyaan oo halkan is soo tubtaan, hadhow jawaab iguma lihidin dadka. Qofna lama khasbin, isagaa magaciisa dhiibi. 50, 100 isku reere baa meel la geynaya. So wax garateen ma markaa dood idiin noqon mayso taasi. Ku socda, maxaa lagu yahay Yohanay ku soconaada.
Absolutely, absolutely.
Wala caabi, anuu caabi waan aqaanaa, iska daay.
Horta yara sug, bismillah, aniga haddaba hadla.
Ku soco jawaab.
Horta waxaa loo horta tan waxaa lagu soo
Wixiina dhan idinka soo horreynay muu naga gala. Waa maxay caawo dhan baynu sugayna nagu ku tumanayseen anaga maxaayeen axide sidaanu idin ixtiraamina noo ixtiraama nama caawo dhan baynu
Soco, ku soco jawaade, ku soco.
Ah, thank you. Waa maana salaamaya marka hore. Horta waxa alxamdulilaah wixii waxaan ku yiri dhowr habeen ka hor aan ka hadlayay ee lagu xagxaganayay ay ku saabsaneen maxay inamada ciidanka iyo tacadiga maxaayeen haysta ee lagu lahaa been bay sheegaysaa, bal waxay ku hadlaysaa meesha waa Somaliland, siday odhan kartaa maxaa hayeen masruuf baan la siinin iyo maxaayeen dayac baa haysta. Way iska hadlaysaa naagtani oo qaarkood afka saa ii goosteen oo waxaan kursaa lay xubsaday. Horta in arrintii waxaan ku yidhi imika dadku ay soo wada hubiyeen oo dad badan maxaa ii markhaati furan, waa alxamdulilah. Waayo meesha waxaa ka buuxo ummad wada xanuunsanaysa, uurka timo ku leh, gebigoodaba maxaa hayeen nooc kale ah ku afqaadaya hadalka meesha wadid mooyane meel kale intay u leexiyaan. Haddana waxaan ku yidhi gebigeedaba wax kale kasoo saaraya kelmadii aad tidhiba, kelmad walboo tidhahda wax kalaa laga soo saaray, dhinac kale loo leexinaya, dhinac iyagu ay doonayaan ayaa loo leexinaya. Marka inta ummadda noocaasi meeshan joogaan waxaan malayn waxba hagaagi maayaan. Luuqadan aynu ku wada hadlaynay Soomaaligana waxaad moodaa dadku inaanay maxaayen aanay isfahmin, iyadoo isku af lagu hadlayo ayaan haddana la isfahmayn. Waayo waxaan ogaaday dadka badankoodu inaanay waxba dhegeysanin. Qof waxaan ku yidhi waxba ma dhegeystaan. Yaa qof hadlaya ha ii dego. Yaa markaa waxa weeye mar haddaynan af Soomaaligii aynan isku fahmayn, walaalayaalow, maxaa ahaye waxyaabaha qaar maxaa ahaye waxaan ku yidhi dee ma garanaysaa aynu ku kala eedlaan. Waayo caawo dhan baa waxaan ku yidhi maxaayeen halkanaa lasoo koraya, markaasaa waxyaabaha lagu sheekeynayaa, qaarkood waa iska maala yacni qaarkood maaragtay waxyaabo waxa weeye ma garanaysaa aan imika salaad walba waqtigeeda la tukadaaye. Waxyaabo imika aan u baahnayn in laga hadlo, arrimo badanoo waxaa jirta maxay aan ognahay oo ku saabsan inamada dhalinyarada ah iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waana doonin dee meeshan aanu kaga hadalno, waayo waqtigeedii lama joogo. Markaa iska daaya hadalladanaad calalinaysaan iyo ma garanaysaa waxyaabahanaad ka dhigaysaan qabiilka iyo waxaan loo joogin. Ciidanku haddii uu qalanjibiyo oo tababarkiisa uu qaato, waa sidaa Caabi uu sheegayee, ilaahumay waxaan ku yidhi 10 guuto maxaayeen isku reera ay noqdaan, waa la kaxaynayaa, meeshii loo baahan yahay la geenaya. Waayo dee maxaayeen iyagaa waa ciidankii qarankii ka mid yihiin. Laakiin tan laga hadlayo, ilmaadeerayaalow, af Soomaali baynu ku wada hadlaynaay, aynu isfahano oo inamadani maxaayeen maaha inamo ma garanaysaa heerkaa gaaray weli, ciidan qaran weli may noqon. Marka maxaayeen buuqan iyo maxaayeen ciidamada qarankaa la hadal hayaa, ciidamada qarankaa wax laga sheegaya, ciidamada qaranka waxba ka sheegi mayno. Ciidamada qaranka maxaayeen madaxay noo saaran yihiin, waa harkii maxaayeen ummadda reer Somaliland ay ku harsanaysay. Annagaa jecel, annagaa maxaayeen waxaan ku yidhi taageersan. Laakiin kuwan aanu ka hadlaynay may gaarin ciidamo, waxa weeye inama tababar u soconayeen. Marka walaalayaal, af Soomaaliga maxayn garan mayno, matawashibku idinku tagaaye 100 jeer baanu hadalka idinku soo celcelinay. Iska day waxaan isku dhex jafaysaan inamadan. Maxay anigu waxaan rumaysanahay inaan loogu yeedhinba maxaayeen ciidana la yidhaahdo maxaayeen madaniga Ilaa iyo inta maxay ay garanaysaa ciidan buuxo noqonayaan. Waayo dadkii majnuunka ahaayee maxay waa laba maxay wuxuu u haystaan markaad ciidan tirahdeen in laga hadlayo kii qaranka. Marka waa in loo kala soco af Soomaaliya basiidoo ay fahmayaan. Ilan waa ummadan qalbadoo maxay bari maqan tahay, kelmaday fahmayaan waa in maxay loogu tilmaamo wax. Haddii kale meelaan u jeedin bay kula galayaan. Dabeetana iyagoo gebigooda wada maqiiqan yar iyo weyn ayay ku soo galeen sidii daadkii oo kale. Markaase meeshaad u jeeday mooyaane meel kale ayaa maxaa laysku qaadayaa sidii qof waalan. Marka kelmado yaray fahmayaan sidii gaas dhagoolihii waa in loogu sheego. Madanigii baanu ka hadlaynaa, madanigii kama hadlayna ciidanka. Ilaahay yaqaan. Wara af Soomaaliga waxaan ku aniga laftigeyga waaba iga soo dhamaatay.
Marka waa ciidan qaran.
Hase walaal, adiguna maxaa qof walboo hadlo mayga miyaad haysataa? Bal kaaga baxaya hadalka mayga
Inaadan maye runta noogu sheekay labana ku dhegaysan lahay. Ciidan
Yohane, bal ku celi, maxaa ti? Bal isug inaadeer. Ma Yohane, maxaa ti? Bal saddex jeer ugu celi inaadeer ciidankaad ka hadlaysa kuu yahay. Waxaad tiraa kuwa bal dadka ugu celi.
Qolama gaas dhagool, gaas dhagool wax la siin karay hadalkiina iga dhamaad walahi.
Wallahi waa qoslay ka hor. Waa ku soco inaadeer.
Inaadan waan salaamaya horta marka hore. Ciidanka madanigu awal SSB ciidan madaniyay ahayn, laakiin maalinta ciidanka qaranka ay galeen ba ciidan qaran noqdeen. Wixii laga yeedhaa iyo wixii laga hadlaana waa ciidan qaran. Ciidan madaniya
Halkaa halkaa markaad marayso eeg halkaa markaad marayso Isug inaadeer, isug inaad Yohane, halkaa markaad marayso
Ilaa ay qalinjibiyaan ciidan qaran maaha.
War waxaydan fahansanayn baa ka hadlaysaan, wallah inaydan fahansanayn.
inaadeerow War Bal inaadeer aadanow yar sug inaadeer, waa hadashee. Halkaa markaad marayso inaadeer, ciidanka la qarameeyey maalintii la qoray waxaa loo qoray inay noqdaan ciidamada qaranka oo tababar la geliyo. Marka dhubooga iyo tababarkoodu ay dhammaystaan ay qalin jabiyaanna ciidamada qaranka lagu daro. Sax soo maaha? Intaas intaa maynu isku kala duwannahay?
Si fiican.
Inaadeer, ciidanka markii la qarameeyey xeryaa lagu xareeyey, tababarkiibaa u socday. Ma ognahay inay qaran soo dhammaysteen? Waa la kala hufaa ciidamada, mid xanuunsanaya laga heli karaa oo laleeyahay ciidanka iskama xejin karo oo haddii doono la soo celiyo oo gurigiisa kusoo noqda. Maxaa laga qaar baa haddii doono dhaawacma, tababarka ku dhaawacma oo ciidankaasi intay qalin jabiyeen ciidamada qaranka inta xadhigga laga jaray meel lagu daray oo meel ku arag?
Maya.
Okay, marka maadaama xeryihii ku jireen, ma iyagoo xeryihii ku jira ayay ciidankani kacdoonkan bilaabeen oo yidhaahdeen duruufo iyo dhibaatooyin baanu ka cabanaynaa, mise iyagoo xeryihii ku jira oo tababarkii u socda baa la yidhi ciidamadii qaranka ayaa la falgelaysaana waxaa laydin geynayaa goobo iyo furmaan laydin geenaya oo ka dagaalamaysa? Labadaa arrimood bal dadka u kala saar.
Anigu taa war kama hayo, waa inta wararkan Ayagoo xeradii bay ka soo dareereen unba horta.
Iyagoo xeryihii ku jira oo laakiin tababarkii dhammaystay ayaa la yidhi waad gelaysaan shaqada. Anugu waxaan ogahay baan ka sheekaynaya Waxaan ogahay
Marka waxaa la isku haystaa la leeyahay.
Aadanow Aadanow
aan ogahay.
Aadanoo yara sug, aadanoo yara sug.
Aadanow, waad ka dambaynaysaa, ninkaasaan weydiiyey ha dhamaysto deet adna ku xig.
Eeg, anigu sidaan dhegahayga ku maqlay ciidanka waxa la yidhi way soo de may qalinjabin maana arag weli ay qalinjabiyeen, laakiin ciidankii in loo diyaarinayo la qaadayo, ayaguna inay ka cadhowdo inay ka soo baxeen xeradii oo dhahdaan anagu tegi mayno galbeedka. Waa sida ku jirto suuqa hadallada iminka ayna halkan ka dhex hadlanana ayna ka maqla aan ka maqlayaba de. Marka ciidanku hadda horta intayna qalinjabin waxbaa xanuunsan kara saad sheegtay, waxbaaba diidi karo ka noqon kara, waxbaaban ku baasi karin, ma garanaysaa, imtixaanka oo dee tababarka laftirkiisa imtixaana. Laakiin iminka ciidankani se la sheegay waa ciidan tababarkii dhammaystay, qalinjabintiina war baa loo sheegay, marka warkii bay diideen. Taa wax ma ka jiraan mise kama jiraan?
Marka warka anigu dadka qaarna waxay u dhigayaan nimankani dhibaatooyin ku dhacay oo ay xaquuq u lahaayeen oo xaquuqdii ay lahaayeen bi waayeeno oo ka gadoodeen. Eegada xaquuqdii ciidannimo ay lahaayeen Sugada ee daryeelka ahayd Suginaade, suginaade, bal hay suginaade.
Caabi waa sax taasi. Waar kuwii caabi waa sax.
Dadka qaar waxay u dhigayaan xuquuqdii daryeel ay lahaayeen bi waayeen oo ka gadoodeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin ciidankan isagoo xeradii ku jira oo tababarkiisii u socdo oo aan qalinjabintiisii dhammaan Ciidamadii ay ka midka noqon lahaayeen ay ku kala biiri lahaayeenna aan lagu darin ayaa sidii ciidamadii rigliga ahaa loola macaamila oo taasii diideen. Yaa xaqiijin kara markaa arrintaa?
Okay, lama xaqiijin karo, laakiin waa caadiga okay, waa Caadiga markana ku eegna taa marka cabashada iyo horta caabiyo yaro su-aalana waa la yaro sugtaa anun ka jawaabi.
Anigu taasaan xaqiijiyey oo huba caabiyow.
Marka la eego daryeelka iyo cabashada iyo tacadiga ciidanka haysta, waxaynu ognay askarigii 35-ka sano soo dagaalamayay inuu mudaharaadayo, uu wax laayahay, kii disableku laayay, inanka yare 25.
War ciidankan un baan laga hadlaya, kaa iska dhaaf hore.
Maya, horta waa ciidan, waa ciidan, marka kaasaaba la eh kan 25
Haye, kan hawsha ka taagan tahay ka weydi, ka hadal. Adu maxaad ka og tahay? Annagu waxaanu ka ognahay baanu ka sheegaynaa ee xaqiiqda ahee aanu anagu la hadalnay.
Aadano, may maqlaysaa?
Miyaad la xidhiidho wax ka og tahay?
Aadan, may maqlaysaa? Aadan, may maqlaysaa?
Inaad haddaad si general doonaysa inaynu uga hadalnana waynu uga hadli karnaa ciidan kalena.
Waa Ibrika, ilaa hadal baryar Inaad baryar halo, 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 isuga, isuga.
Haddaad doonaysa si reernimo inaad uga hadashid, waa gaar. Aadanow, baasha jooji.
Inaadan may maqlaysaa beriikaadiina? Aadanow, markuu imika dhigo adaan ku siinaya. In adeer, adigu hadalkaaga meel dhig. Ciidankaynu ka hadlaynaa waa kuwii shalay xalay aynu ka hadlaynay, waa kuwa cusub ee aynu sheegayna in la naxariye ku jira. Maxaad ka ogtaa adigu labadaa pointi ee isaga yaalla? Ku soco. S ISB o ISB mute-ka ka soo baxa.
Awal bangiga Somaliland miyaan laga xidhin?
Niyo ma garanaye dee, odaga mute-ku ka dhex hadlayaa waan malaynayaa, ma ogaba.